Waxaan la aaday Saara dhankii uu taagnaa Mudane Khaalid iyo Ustaad Caadil. Cadhadii wejiga Khaalid ka muuqatay way dabar goday, waxaana beddelay welwel iyo cabsi ka dhalatay fadeexad suurtagal ah. Waxaan hortooda ka lulay galoofyadii aan xirnaa. Mudane Khaalid, waa inaad fahamtaa in tuugga aan la tacaalayno uusan ahayn tuug caadi ah. Waa farshaxan yaqaan dembiile ah oo si qoto dheer u yaqaan qaab dhismeedka looxa, farsamooyinka dayactirka iyo kiimikooyin naadir ah. Hadda waxaan haynaa caddayn jireed. Dir Maryan waxay heshay raadad xabag aad u takhasus leh oo lagu isticmaalo oo keliya aqoon isweydaarsiyada dayactirka xirfadlayaasha iyo sidoo kale fiilooyin ka yimid dhar ilaalin oo naadir ah. Taas macnaheedu waa in tuuggu xirnaa maaskaro iyo dhar gaar ah, isagoo si toos ah uga shaqaynayay looxa gudaha qolka hoose isaga oo aan cidina ogaan. Wejiga Mudane Khaalid muruqyadiisu way adkaadeen, wuxuuna si tartiib ah u xoqay gacmihiisa. Dayactirayaal? Waxaan la shaqaynaa khubarada ugu caansan adduunka, Mudane Baare. Dhammaantoodna baaritaan amni ayay maraan. Habraacyada ammaanku waa daah qariya tabarta aadanaha, ayaan ugu jawaabay. Tuugan ma jebin albaabka, wuxuu adeegsaday aqoontiisa ku saabsan looxa si uu uga kala furfuro qaabkiisa. Itus diiwaan kale. Waxaan rabaa liis dhammaystiran oo magacyada farsamayaqaanada dayactirka, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, ee baadhay looxa Isha Hurudda ama qaabkiisa 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Ustaad Caadil wuxuu u ekaa mid ku sigtay inuu burburo. Waxaa jiray hal qof oo loo oggolaaday inuu rakibo qaab cusub 7 toddobaad ka hor bandhigga samafalka. Magaciisu waa Kamaal Alzaahir, waa farshaxan yaqaan dayactire ah oo sumcad caalami ah leh, laakiin si madax bannaan ayuu u shaqeeyaa. Wuxuu la heshiiyey matxafka si uu u hubiyo in looxu si quman ugu xirnaado bandhigga Bayaan. Markaa Kamaal Alzaahir wuxuu lahaa gelitaan buuxa, wuxuuna saxiixay habraacyada rakibidda. Waana qofka ugu macquulsan ee yaqaan sida loo kala furo looxa iyada oo aan waxyeello la geysan. Waxaan u jeestay Saara. Raadi wax kasta oo la xiriira Kamaal Alzaahir, cinwaankiisa, taariikhdiisa shaqo, noloshiisa gaarka ah iyo xiriir kasta oo uu la leeyahay maktabadda Tiirka Jiilasha. Isla wakhtigaas ayuu Aadam ka soo cararay qolka hoose, indhihiisuna way ifayeen. Waxaan helnay wax cusub, Yahya. Koodhkii ku jiray warqadda muusiga ma ahayn erey sir ah oo kaamerada lagu galo. Waxaan falanqeeyey notaadka qalaad. Koodhku waa wakhti gaar ah oo ku jira shabakadda gudaha ee matxafka. Wuxuu tilmaamayaa in 1:15 subaxnimo, wakhtigaas oo kaameradu istaagtay, qof shiday barnaamij maamul fog ah oo joojiyey duubista kuna qasbay kaamerada inay duubto sawir go'an. Taasi ma ka dhigan tahay in tuuggu uusan joogin qolka wakhtigaas, ayaan weydiiyey. Wuu ka baxay ka hor, barnaamijkana hore ayuu u diyaariyey, dabadeedna wuxuu shabakadda dibadda ka xukumay marka uu diyaar noqday. Waxaa ka sii muhiimsan, waan daba socday cinwaanka IP-ga ee diray amarka. Waa mid go'an. Aamusnaan ayaa dhacday. Halkee ayuu ku yaal, ayaan ku adkeeyey. Guri ku yaal dhisme duug ah oo ku yaal aagga warshadaha ee laga tegay, laba waddo oo keliya u jira maktabadda Tiirka Jiilasha. Aaggaas waxaa ku yaalla istuudiyayaal farshaxan iyo aqoon isweydaarsiyo dayactir. Wadnahaygu wuu dedejiyey. Dhammaan xadhkaha waxay isu imanayeen hal meel: Kamaal Alzaahir. Dir Maryan waxay ku soo noqotay xog kale. Waxaan helay wax kale: dhibic saliid dufan leh oo ku taal geeska qaabka. Ma aha farnish caadi ah. Waxaan u malaynayaa in lagu jilciyey geesaha qaabka ama laga yaabo inuu si kama ah uga reebay. Waxaan eegay kooxdayda. Shaqadeennu halkan way dhammaatay. Matxafku hadda waa goob dembi qabow. Ha la hadlin cid, ma jirto warbaahin, ma jirto dowlad. Saara iyo Aadam, qaata xogta Kamaal oo diyaariya qorshaha gelitaanka. Maryan, u tag shaybaarka oo falanqee saliiddaas. Aniguna waxaan booqanayaa maktabadda Tiirka Jiilasha. Waxaan rabaa inaan fahmo waxa dhabta ah ee Bayaan yahay. Maktabadda Tiirka Jiilasha waxay ku taalay meel deggan oo ka fog mashquulka magaalada, sida qalcad duug ah oo geedo waaweyn ku hareeraysan yihiin. Ma ahayn maktabad dadweyne, balse waa hay'ad kaydisa dukumeenti farshaxan oo naadir ah iyo qoraallo muusig qadiimi ah. Markii aan galay, aamusan sharaf leh ayaa isoo dhoweeyey. Dhammaadka hoolka waxaa fadhiday haweenay dhexdhexaad ah oo muraayado xiran, Dirleyla, maamulaha maktabadda. Waxaan halkan u joogaa baaritaanka xatooyada looxa Isha Hurudda ee ka mid ahaa bandhigga Bayaan, ayaan idhi. Waan ogahay, ayay ku tiri si deggan. Saara hore ayay isoo wacday. Waxaan u diray diiwaanada booqdayaasha. Waxaan rabaa inaan fahmo Bayaan maxay tahay. Maxaa xiriir la leh Sinfoniya toddobaad ee Beethoven? Way neefsatay. Bayaan wuxuu ahaa aragti lagu midaynayo farshaxan, suugaan iyo muusig qarniyo kala duwan. Qayb kasta oo ku jirtay bandhigga waxaa loo arkayay inay xambaarsan tahay sir aan weli la furin. Maxaa gaar ka ah Isha Hurudda? Waxaa jirta haliyey sheegaya in farshaxanku ku sawiray isagoo dhegaysanaya muusig gaar ah, islamarkaana uu ku qariyey koodh muusig gudihiisa. Qoraalka aad sheegtay, qayb ka mid ah Sinfoniya toddobaad, wuxuu noqon karaa furaha saxidda koodhkii asalka ahaa. Waxay ii dhiibtay gal duug ah.
Fiiri diiwaanka hoostiisa, waxaan arkay qoraal gacmeed leh: "Isha hurudda, koodh muusig la tuhunsan yahay, 841." "Waa maxay 841?" ayaan weydiiyey. "Cidina ma oga. Asaasihii maktabadda ayaa diiwaangeliyey ka hor dhimashadiisa, isagoo sheegay inuu yahay lambarka maqan ee furaha." Waxaan gunuunacay. Markaa Kamaal ma xadin si uu u qariyo sirta, wuxuu xaday si uu u dhammaystiro. "Wuxuu halkan yimid marar badan," ayay Leyla ku dartay. "Wuxuu ku mashquulsanaa lambarrada 840 ilaa 842, isagoo raadinaya qaab muusig ama xisaabeed." Shaybaarka Dermaryan waxay heshay natiijo yaab leh. Saliiddu ma ahayn farnish caadi ah, waxay ahayd saliid qadiimi ah oo lagu daray arseni cad oo qarniyadii dhexe loo adeegsan jiray ilaalinta midabada. "Tan looxa isha hurudda laguma adeegsan," ayay igu tidhi. "Tani waxay tilmaamaysaa in tuugu xiriir la lahaa farshaxan aad uga da' weyn. Isla wakhtigaas Aadam ayaa igu soo wacay. Kamaal Al-Zaahir waa shakhsiga ugu weyn ee la tuhunsan yahay. Wuxuu ku shaqeeyaa aqoon isweydaarsi laba waddo u jira maktabadda. Ibgii wuxuu tilmaamayaa halkaas. Waxa kale oo aan ogaanay in 20 sano ka hor uu ku dhawaaqay khasaare kadib bandhig uu u sameeyey farshaxan yaqaan la yidhaahdo Aamiin Al-Zaahir, oo ahaa walaalkiis ka weyn, kaas oo isdilay. Waxaan si qoto dheer u fahmay. Arrintu ma ahayn lacag, waxay ahayd aargoosi ama soo celin sharaf qoys. "U dhaqaaqa aqoon isweydaarsiga haddar," ayaan ku idhi. "Aniguna waan imaanayaa." Waxaan damiyey taleefanka anigoo garaacaya isteerinka. Bayaan ma ahayn keliya bandhig farshaxan, wuxuu ahaa qaylo sharaf ama run qoys oo qarsoon. Looxa la xaday ma ahayn hadafka kama dambaysta ah, wuxuu ahaa furaha sir ka weyn oo la xiriirta qoyska Zaahir. Saliiddii qarsoonaydna waxay bilaabaysay inay iftiimiso xiriirka Kamaal iyo taariikh farshaxan oo madow.